Wasaaradda Maaliyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay imtixaankii loogu talagalay shaqooyinka ururinta canshuuraha ee degmada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, kaas oo lagu qabtay Jaamacadda Ummadda Eleys oo ku taala magaalada Laascaanood. Imtixaanka waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimayaal kale. Mas-uuliyiintan waxay kormeer ku sameeyeen habsami socodka imtixaanka iyo hubinta in si hufan loo qaaday imtixaankaasi, taasi oo muujinaysa sida ay wasaaradda uga go-an tahay hirgelinta nidaam shaqaalaysiin oo daahfuran sidoo kalena hufan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah ayaa mahad leh. Waxaa sharaf weyn ii ah wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha inay goobjoog ka tahay imtixaan ay qaadayso wasaaradda maaliyadda. Runtii waa markii labaad ee wasaaradda maaliyaddu ay qaadayso imtixaan tartan furan ah. Imtixaankan waxaa loo baahan yahay 16 qof. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, oo ay kow ka tahay wasaaradda maaliyaddu, inay bilaabeen in shaqaalaha u shaqayn doona maamulka SSC Khaatumo lagu saleeyo aqoon, karti iyo xirfadda iyo khibradda ay leeyihiin. Taasi waxay keenaysaa shaqada in la geeyo qofka meesha uu ku habboon yahay, hadhowna lagula xisaabtami karayo, qofkaasina uu dareemo inuu meesha ku yimid aqoontiisa iyo qalinkiisa ee uusan ku imaan oday ama wax kale uusan dareemahayn. Taasina waxay keenaysaa in shaqada aynu qabanayno iyo adeega aynu u adeegayno bulshadeenna uu noqdo adeeg fiican. Waxaan kaloo bogaadinaya wasaaradihii kale ee qaaday imtixaanka furan. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhuna waxay doonaysaa, hadduu Alla idmo, inay hirgeliso xeerka shaqada iyo shaqaalaha. Dhammaan shaqaalaha maamulka SSC Khaatumona waxay noqon doonaan shaqaalo ku salaysan aqoon iyo karti iyo khibradda ay leeyihiin.
Annagoo ah tiimka wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo, waxaan maanta noo qabsoomay inaanu qaadno imtixaan. Imtixaankaas oo ay soo xaraysteen dad kor u dhaafaya 500 oo qof. Liiska gaaban ee loo yaqaano short list, 500-ta oo qof dadka kor u dhaafaya waxaa kaga u soo gudbay dad 136 qofa inay conditionskii ku xidhnaa iyo wixii looga baahnaa inay soo buuxiyeen. 136 qof aa soo gudbay. Annagoo raadinayna tiimka wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay inaanu helno dadka ugu tayada badan, waxaanu bixinay tababar ka horeeya imtixaanka, kaasoo nugu talagalnay dadka aqoontu inay mar walba yeelato awood. Tababarkaasaanu bixinay waxaanu ugu talagalnay in dadka wixii la baro soo akhriya, soo fahma, inaanu kadibna imtixaan kaga qaadno. Imtixaankaasoo tababarkiina qayb ka ah, aqoontii guud oo qofkaas soo bartayna qayb ka ah.
Saaka way taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2025, waxaanu u fadhinaa imtixaankii kama dambaysta ahaa ee tartamayaashii soo apply gareeyey shaqooyinkii deganaa ee wasaaradda maaliyadda. Aslan istaraatiijiyadda wasaaradda maaliyadda ee shaqaalaysiinta wuxuu maraa dhowr heer oo kala horeeya, oo ta koobaad ay noqonayso in lasoo xayeysiiyo boos kastoo shaqo oo ka banaanaada si daahfuran, kadib la kala reebo oo shortlistiga intii requirementiga soo buuxisay shaqada lasoo daayo. Shortlistiga maanta dadka inoogu soo guuleystay ee imtixaanka inoogu geli doonaa waxay noqon doonaan 98 qof. 98-da qof shortlistiga markii ay heleen dabadeed waxay mareen tababar diyaarin ah, orientation ah, training tababarayay nidaamka imtixaanka uu noqon doono iyo nidaamka diyaarsanaantooda ay noqon doonto. Tababarkaa dabadeed imtixaankay marayaan. Tiimka imtixaanka maanta galay shaacintoodu waxay dhacaysaa isla caawa, iyadoo lagu base gareynayo koodhka. Qof walboo ka mid ah koodh gooni ah buu leeyahay. Koodhkiisaas ayuu kala socon doonaa in uu noqday guuleyste kusoo baxay interviewga iyo inuu halay. Interviewgu wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, by tomorrow, berri subaxnimo. Interviewga dabadii qof walba oo interviewga pass gareeyey, 30-ka qof ugu horeeya waxay noqon doonaa shaqaale rasmi ah oo ka howlgala wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo. Aad baa mahadsantihiin.